Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si furan raaligelin kaga bixiyey dhibaatooyinkii dowladdii Siyaad Barre kula kacday gobollada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland. Isagoo ka hadlaya xiritaanka shirka garsoorka Soomaaliya oo ka socda xerada Xalane ee Muqdisho ayuu hadalkaani sheegay maanta oo Khamiis ah, 13-ka Febraayo 2020-ka. Wixii waqooyi ka dhacay ma ahayn koonfur oo waqooyi ku duushay, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dooli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaasi sameeyo oo aan gaarsiino walaalaheen, adinkuna aad ila qaadataan ayaa loo baahan yahay, ayuu ku yidhi bartamaha hadaljeedintiisa. Isagoo hadalkiisa sii wataa islamarkaana xoojinaya raaligelinta ayuu ku daray: madaxweyne ahaan cudurdaar ayaan ka samaynayaa, waana raaligelinayaa dadka dhibka ka soo gaaray nidaamka dooliga ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa sanadkii hore kula kulmay generaalkii geystay xasuuqa ka dhacay gobollada waqooyi, kaasoo maxkamadaha Maraykanka iyo Kanada ay ku eedeeyeen in uu geystay xasuuq shacab. Hadalka ka soo yeeray Farmaajo ayaa imaanaya iyadoo maalin ka hor caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa uu kula kulmay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland. Walow la xaqiijiyey in is-araggu ahaa mid aan horey loo sii qorsheynin, islamarkaa aanu jirin wax ajanda gaar ah labada dhinac, waxayna qeexeen mid horudhac u noqon kara wadaxaajoojyada mustaqbalka dhow. Raaligelin in laga bixiyo shacabkii ku geeriyooday duulaankii dowladdii kacaanka ayaa ka mid ahaa shuruudihii uu maamulka Hargeysa had iyo goor miiska soo saari jiray tan iyo markii ay ku dhawaaqeen gooni ugoosadka 1991-kii. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale raaligelin ka bixiyey xasuuqii ay geysatay dowladdii kaligii taliska Maxamed Siyaad Barre, kaasoo ku xasuuqay shacab ka badan 200,000 gobollada waqooyi galbeed, Togdheer iyo weliba Awdal. Dhanka kale, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qaabilay taliyaha guud ee ciidanka Maraykanka Africom Stephen Townsend iyo wafdi oo hogaaminaya oo booqday magaalada Boosaaso. Madaxtooyada Puntland ayaa baahisay in Deni iyo Generaal Townsend ay ka wada hadleen ammaanka guud iyo la dagaalanka argagixisada iyo wada shaqaynta taliska Africom iyo dowladda Puntland. Washington ayaa ka mid ah xulafada caalamiga ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ka caawisa la dirirka iyo ciribtirka xoogaga argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya. Al-Shabaab iyo Daacish ayaa ku dhuumaaleysta buuraleyda Goolis, halkaasoo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ay duqeymo xoogan kula beegsadaan xilliyada qaarkooda. Deni ayaa dhowr jeer ku celceliyey inay ka go'an tahay sidii xididada loogu siibi lahaa kooxahaasi khatarta ku ah horumarka nolosha iyo maalgashiga ballaaran oo Puntland ay ka hesho dunida dacladeeda. Shirka maalgashiga Puntland ee sanadkii hore ku qabsoomay magaalada Garoowe ayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay waxaa lagu shaaciyey in bandhig carwo ganacsi lagu qaban doono xarunta gobolka Bari sanadkan 2020-ka. Maraykanka ayaa tababar gaara wuxuu siiyaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland, kuwaasoo gobollada ka fuliya howlgallada la dagaalanka argagixisada oo bilooyinkii lasoo dhaafay sare loo qaaday. Maraykanka ayaa ballan qaaday inuu kordhin doono tirada ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland, islamarkaana usoo dhammaystiri doona agabka ciidan oo ay u baahan yihiin ciidamada Puntland toddobaadyada fooda inagu soo haya. Maraykanka ayaa qorsheynaya in uu gebi ahaanba ka saaro xoogaga Shabaab iyo ISIS deegaanada Jubbaland iyo Puntland ka hor doorashada lagu wada inay dalka ka dhacdo bisha Febraayo ee sanadda soo socota. Dhanka kale, taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo bixiyey waraysi cusub ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah, isagoo weerar afkaa ku qaaday madaxda dowladda Soomaaliya. Sanbaloolshe ayaa waraysigaani kaga hadlay xaaladda dalka, wuxuuna sidoo kale dusiyey xogo cusub oo ku saabsan intii uu ahaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Siyaasigan oo inta badan aan la gambanin hadalladiisa ayaa marka hore shaaciyey inuu weli Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, u cadyahay xukunka, islamarkaana uusan haatan cidna warka maqlaynin siduu hadalku dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu ka cabsi qabay in dowladda federaalka ay ku burburto gacantiisa sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale. Dabiiciyan Farmaajo xukunka u cad, intii uu xukunku u cad yahayna qof uu war ka maqlayo ma jirto, waa garmaqaate. Runtii cabsi baan ka qabaa sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale dowladda gacantiisa inay ku burburto, wixii yaraa ee lasoo dhowdhowaaya gacantiisa inay ku baaba'aan cabsi ah ayaan qabaa, ayuu yidhi taliya Sanbaloolshe. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday arrimo ku saabsan la shaqayntii dowladda federaalka, gaar ahaan markii uu haystay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa carabka ku dhuftay in muddadii uu xilka hayay lagu amray in uu soo xiray siyaasiyiin badan oo mucaarad ah oo uu ka tilmaamay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, balse uu iska diiday siduu hadalku dhigay. Ma shaacinin taliyaha cidda bixisay amarkaasi iyo sidoo kale taariikhda la bixiyey intaba, isagoo ka gaabsaday inuu macluumaad dheeraada ka bixiyo. Si kastaba ha ahaatee, Sanbaloolshe oo marar badan bixiyey waraysiye ayaa dhaleecayn u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya oo uu muddo ka tirsanaa, wuxuuna inta badan soo bandhigaa qaladaad uusan ka hadli jirin intii uu hayay xilka taliyaha NISA. Warar ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wadahadal hoose kula jirta Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo weli ku adkaysanaya in uu yahay madaxweynaha Galmudug. Wadahadalladan oo soo socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay in ay meel wanaagsan marayaan, islamarkaana ay suurtagal tahay in Xaaf uu ka qayb gala caleemasaarka madaxweynaha Galmudug ee garabka dowladda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haddii lagu heshiiyo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay wadahadalkani ka qayb qaateen ayaga iyo siyaasiyiin kale, waxaana la sheegayaa in madaxweyne Xaaf loo ballan qaaday lacag boqolaal kun oo dollarka Maraykanka. Wararka ayaa sheegaya in 200,000 oo dollar ay ku bixi doonto xalinta Xaaf, halka warar kalena ay sheegayaan in ay ka badan tahay. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda la shaaciyo xilliga ay dhacaysa xafladda caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor.
Taas oo ay ka qayb gali doonaan madax badan sida la filayo. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaale ay ku soo afjaraysa tabashada Xaaf, halka wararku ay sheegayaan in dowladda ay sheegtay in aysan wax wada hadal dambe la geli doonin Ahlu Sunna Waljamaaca oo ay ku eedeeyeen in ay khalkhal ka abuuraysa Galmudug. Dowladda ayaa la rumaysan yahay inay cadaadis kala kulmayso dowladda Maraykanka oo doonaysa in Xaaf la qanciyo si xal buuxa loo gaaro. Madaxweyne Xaaf ayaa dhowr jeer heshiis la galay dowladda Soomaaliya, hase yeeshee waxaa jirtay in heshiisyadaasi markii dambe ay ku dhammaadeen natiijo la'aan, sida uu warbaahinta ka sheegay madaxweyne Xaaf. Haddii dowladda ay ku guulaysatay in Xaaf uu ka qayb gala caleemasaarka, waxay sharciyad weyn siin doontaa Qoorqoor oo lagu doortay doorasho ay dowladda afduubatay. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug oo ay dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada AMISOM. Kulankan oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo sii adkeyn lahaa amniga, islamarkaana deegaanada Al-Shabaab ka joogaan Galmudug ugu qaybgali lahaayeen in la xoreeyo. Qoorqoor ayaa kaga mahadceliyey doorka wanaagsan oo ay AMISOM ka qaadatay sugidda nabadgelyada deegaanada Galmudug. Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweyne Qoorqoor in ay ka wada hadleen saraakiishaasi sidii ciidamada Soomaaliyeed looga caawin lahaa dagaalka looga saaraya Al-Shabaab deegaanada ay joogaan. Saraakiisha Qoorqoor uu la kulmay ayaa waxay u badnaayeen kuwa ka socda dalka Itoobiya. Dhanka kale, wararkii inaga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay kadib tacshiiradii shalay duhurkii ka dhacday halkaasi. Ciidamo daacad waa Cabdinaasir Seeraar Maax iyo ciidanka Jubbaland ayaana dagaalamay, iyadoo lasoo sheegaya in xiisadii ka dhalatay arrintaasi weli ay taagan tahay. Ciidamada ruuxaanta loo yaqaano ee timaha badan leh ayay madaxtooyada Jubbaland banaanka soo dhigtay, kuwaasi oo la arkaya iyagoo hub kala duwan wato oo aagga madaxtooyada ku sugan. Gaadiidka dagaalka ee Jubbaland ayaa la arkayaa iyagoo hadba dhinac u gaaf wareegaya magaalada. Jawiga ayaa saansaan colaadeed ah xilli magaalada ay ka mid ahayd meelaha ugu nabdoon ee Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada daacaddu waa Cabdinaasir Seeraar ayaa iyaguna ku sugan aagga guriga uu ka degan yahay Sinai ee waaxda Forjano, ayna dhufaysyo ka samaysteen. Ma jirto wax rasaasa oo dhacaysa, balse xilli kasta ayaa la filan karaa, waayo ciidamada ayaa ishor fadhiya oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda samaynaya. Waxaa adag in xog laga helo laamaha amniga Jubbaland, kuwaasi oo diiday inay teleefoonada ka jawaabaan kolka ay saxaafadda la xiriirto. Dhanka kale, xildhibaanka mayalka adag ee Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegay in maalmahan shaqadii xafiiska Ra'iisul Wasaare Kheyre loo weeciyey suuqa sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex, siduu hadalku dhigay. Xildhibaan Fiqi ayaa qoraal uu goordhow ku baahiyey bartiisa Facebooka ku sheegay in uu hayo xog sheegaysa in maalmaha soo socda golaha wasiirada la horgeyn doono sharci uu sheegay in lagu naasnuujinayo qaar ka mid ah shirkadaha forex oo ay wax ku leeyihiin xubno ka tirsan madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo uusan carabaabin shakhsi gaara. Sidoo kale xildhibaanka ayaa nasiib darro ku tilmaamay in haddii ay dhacda arrintaasi, isagoo ka digay in shirkadaha qaar la doonayo in suuqa laga saara qaarna loo sharciyeysto. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa ayaa u qornaa: xafiiska ra'iisul wasaaraha uu shaqadiisa maalmahan u weeciyey suuqa sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex. Xogo muhiim ah oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalk ay qaar shirkadaha forex ka mid ah shirka la noqdeen. Tani ma ahan wax ceeb ah, balse waxaa ceeb noqon doonta marka uu hirgalo qorshe xafiiska ra'iisul wasaare Kheyre ka socda. Qorshahaas ayaa ah in golaha wasiirada la marsado xeerar lagu naasnuujinayo shirkadaha forex qaarkood oo ay wax ku leeyihiin madaxda Villa Soomaaliya qaarkood, kuwaasoo waraaqaha ogolaanshaha shaqa keligood siin doona shirkadaha ay wax ku leeyihiin, kuwa kale ee tartanka kula jirana iyadoo si xun loo adeegsanayo magaca dowladnimada la rabo in meesha laga saaro. Horey bangiga dhexe ayaa waraaqa aan laga fiirsanin oo lagu mamnuucayo forex soo saaray, haddana xeer gola wasiire dan gaara laga leeyahay oo aan socon doonin sidii kii hore oo kale ayaan sugaynaa maalmaha soo socda. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoona soo kordha waxaad si rasmi uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.